Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala gobolkan, kaasi oo ujeedka kulankani lagaga arrinsanayay bilowga mashruuca kasoo kabashada waxyeelooyinkii ay geysteen abaarihii soo maray iyo sidoo kale duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana halkaasi ka warbixiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Halkan oo ah xaruntii xafiiska maamulka gobolka waxaa ka dhacay shir ka dhexeeyey gobolka isuduwayaal ka mida isuduwayaasha wasaarada ee gobolka iyo aniga oo ah guddoomiye gobolka iyo maayarka, intaas waxaa ka soo jeeda iyo saddex hay-adood ee waaweyn ee la kala yidhaahdo WFP, UNICEF iyo FAO. Runtii shirkaasi aad baan isku afgaranay, waxyaaba badan baa lagaga wada hadlay. Waxaana runtii maanta aan bilowgu ahaa ama ka wada hadlaynay oo u horeeyey, waxaa bilaabmaya sideedaba mashruucii kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ee markii horena abaaraha lahaa, markii dambena duufaankii Sagar uu keenay dhibaatooyinkii ay keeneen. Marka waxaan runtii isla afgaranay sidii dub loogu bilaabi lahaa in qodobada ay ka mid yihiin dadkii barakacay xeebaha oo kale ku barakacay loo sameeyo mashruuc kalluumaysiga ah wax ka tara oo dub loogu abuuro si ay ugu noolaadaan kalluumaysiga, iyo beeraha oo dub habeen loogu sameeyo waxyaalihii ka baaba'ay amba mishiinadii ka baaba'ay ama duufaanku caradii uu guuguuyey, sidii wax looga tari lahaa beeraha iyana, iyo in dub xoolayn lagu sameeyo, dub xoolayn restoring lagu sameeyo oo dub dadkii xoolaleedahayna xoolo lagu abuuro. Saasaan isla afgaranay in abaaraha wixii laga hortegaa sida dhaamiska iyo biyaha hingaga iyo waxyaalaha dhulka xoola daaqsimeedka iyana loogu sameyn lahaa.
Intaa kadib maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama oo ay weheliyaan madaxda qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku tegeen xaafadaha bariga magaalada Boorama oo dhowaan walaac ka muujay biyo kasoo burqanaya dhulka hoostiisa, kuwaasi oo aan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen. Waxaana halkaasi madaxda hay-adahani uga warbixiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona sheegay in loo baahan yahay cilmi baadhayaal ku xeel dheer arrintani.